Deegaanka Timirshe oo ka tirsan gobolka Bari ayaa markii ugu horreysay waxaa laga dhagax dhigay xarun caafimaad oo cusub. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray wariyahayaga Yuusuf Cabdi Shire.
MCH kan ama xaruntan cusub ee caafimaad ee laga hirgeliyey deegaanka Timirshe oo ka tirsan gobolka Bari, hoosna tagta degmada Isku Shuban, ayaa waxaa maalgeliyey hay-adda doTERRA Helping Hands Foundation ee laga leeyahay waddanka Maraykanka, iyadoona dhaqaalaha ku baxaya dhismaha cisbitalkan uu fududeeyey ururka Nuur Foundation, halka ay mashruucan fulintiisa qaadatay shirkadda dhismooyinka, taas oo lagu magacaabo Bunyan Construction Company. Isbitalkan waxaa la filayaa inuu u adeego hooyada iyo dhallaanka, iyadoona ay ka faa'iideysan doonaan bulshada deegaanka Timirshe iyo inta hoos tagta. Waxaa dhagaxdhigga xaruntan cusub ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka Puntland, odayaasha deegaanka, ardayda iskuullada iyo mas-uuliyiin ka socday ururka Nuur Foundation. Waxaana ugu horreyntii dhagaxdhiggii xafladan ka hadlay qaar ka mid a nabadoonnada iyo bulshada deegaanka oo si weyn u soo dhoweeyey furitaanka xaruntan caafimaad ee cusub.
Waxaan u mahad celinaynaa, aadna u soo dhoweynaynaa ciddii noogu deeqday dhaqaalaha kan lagu dhisaayo cusbitaalka. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, aad iyo aad baanu nooga mahad celinaynaa.
Ilaahna waxaanu ka baryaynaa inuu wax nala qabtaa, noo hagaajiyaa arrinta qoraxda loo taagan yahay oo ka ah cusbitaalka. Odayaasha, waxgaradka, culimada, aqoon-yahaynta caafimaadka, ardayda, hooyooyinka, kulluba salaan deeqda baan cushi.
Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi oo ah madaxa ururka Nuur Foundation ayaa isagu goobta ka hadlay, wuxuuna u mahad celiyey guud ahaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha cisbitalkan.
Waxaa u gudbayaa Nuur Foundation 2012-kii ayay waxay ka furtay iskuulkaas Sheekh Nuur Cali Culow oo hoose, dhexe iyo sare ah. Mashruucii waxbarashada wuxuu noqday mashruuc guul uu noqday. Ardada arkaysaanuna soo saaray mashruucaas. Waxaan rajaynaynaa ardadeena inay badato, ay kor u kacdo, sababtoo arday yar hadduu naga xanuunsadaa oo cillad yar ama madax xanuun yar, Boosaasaa loo dhigi jiray. Arrintaasna waxaa weeye ama hooyadii haddii xitaa isbitaal cudur yar ama xanuun yar Boosaaso haddii ay u dhaadhacdo, waxaa laga yaabaa wiilkiina inay hore u kaxayso. Ama insha Allah hadda wixii ka dambeeyo barnaamijkaas waa laga maarmi doonaa.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari, Siciid Maxamed Waraabe, ayaa sheegay inay tahay horumar la gaaray in deegaanka Timirshe uu yeesho xarun caafimaad oo heerkeedu sarreeyo, islamarkaana ay ka faa'iidaysan karaan guud ahaan dadka deegaanka.
Inaan furitaankeedana ka soo qayb geli doonno, islamarkaana ay ka faa'iidaysan doonaan hooyooyinka iyo caruurta oo dhan iyo bulsho ahaan guud ahaan dadka Timirshe ku dhaqan iyo inta ku dhow ee aan haysan adeeg caafimaad, oo aan rajaynayno inay dabooli doonto.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadaasi dhagaxdhigga ka hadlay Suldaan Yuusuf Axmed Saalax oo ka mid ah isimadii ka qayb galay munaasabadda, wuxuuna u mahad celiyey guud ahaan dadkii ka qayb qaatay barnaamijkan, isagoo sheegay in faa'iido weyn ay ugu jirdho dadka deegaanka.
Iyadoo uu noqon doono mid ay ka faa'iidaystaan hooyooyinka iyo dhallaanka, waana kuwa ugu baahi badan mar walba oo caafimaad laga hadlayo. Dadka waaweyn waxa weeye inta badan ama waa adkaystaan ama qofku waaba socon karaayo meel uu caafimaad ka dooni karuu aadaa, laakiin dhallaanka iyo hooyooyinka waa ay ku adag tahay, oo hooyo carruur haysa hadday xanuunsan tahay inay ku duldhimato maa xitaa jaanis u heli mayso inay magaalo weyn aaday caafimaad u doonato. Marka Ilaahay mahaddiis weeye inaynu mashruucan hello, sida ragga iga horreeyey ay u sheegeen oo uu ka mid yahay isuduwaha oo mataqaana khayr Allaha siiyo, aanu saakay wakhti adag aan ka soo kaxaynay mataqaana Boosaaso, oo isagana aan odhan karno lafdhabar buu u yahay barnaamijkan, sababtoo ah dowladdu haddaanay nala ogeyn wax macnaha keliya qolo ay iska samaysatuu noqon lahaa, sababtoo ah meesha tan waxay hoos tegi doontaa maamulkiisa.
Waa xaruntii caafimaad ee ugu horreysay ee sidan u heer sarreysay ee laga hirgeliyo deegaanka Timirshe oo hoos tagta gobolka Bari, waxaana ka mahad celiyey guud ahaan dadka deegaanadaasi. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Boosaaso.